السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام حرف، ولكن ألف حرف ولام حرف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Mahad Ilaahay baa iska walaalayaal nala soo kulmiyey inaan kasoo qayb galno xafladna qiimaha badan ee xafladaha la dhiga caalamka midda ugu sarreysa ah, taasoo la isugu yimid walaalayaal dad maaragtay Ilaahay uu waafajiyey yaryar inay, maxaan ku irahday, sheeg shahaada ka qaataan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ah waxaa la keenay arlada midka ugu qiimaha badan. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay baanu nimcadaas ayada ah uga xamdinaynaa, maxaa yeelay lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay nimcadiisa haddaan ku shukrina noo ziyaadinayo, haddaan garan weynana cadaabkiisa uu yahay mid daran. Intaa kadib walaalayaal, waxaa maanta nasiib iyo ayaan helay qofka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisii munasalka ahaa Ilaahay qalbigiisa ku shubay subxaana wa tacaala. Waxaanu u ducaynaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo si gaar ah iskuulka Imaamu Nawawi maamulkooda iyo macallimiintooda dadaalka iyo juhdiga ay ku bixiyeen inay soo saaraan dafcaddan qiimaha badan ee wiilasha iyo gabdhaha ah ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadanaya shahaadada. Waxaan leenahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo wanaagga iyo dadaalka aad u gasheen inaad ilmaha soo saartaan. Intaa kadib walaalayaal, waxaan bogaadinayaa yaryarka maanta ee Ilaahay u qadaray subxaana wa tacaala inay ay helaan, maxaan ku irahdaa, isha qiimaha intaa la eg. Waxaan leeyahay waxaad ogaataan waxa maanta aad qaadeen waa mas-uuliyaddii Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa loogu jeclaa ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam lala soo saaray. Waxaad ogaataa waxaad tahay professor, waxaad wadataa mid ninka ugu sarreeya waxbarta adduunka, ama PhD baa la siiyaa ama wax ka badan oo magac lagu sheega la siiyaa. Maanta adigaa dhakhtara, cid kaa sarraysaana maanta ma jirto. Horta sidaa caawa gurigaa ugu hoyo inaad tahay axadka Ilaahay abuuray dadka maanta ugu darajada sarreeya, maadaama aad kitaabka Qur-aankaa baratay. Taas waxaa caddayn u ah anuu maanta shaqadeeda Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigay oo aan la xabiibsanahay inaan dadka muslimiinta ku caawiyo inaan kalaamka Ilaahay ku akriyo. Sida awgeed walaalayaal, Galdogob dadkii isoo wacaya imanaya waxaa ka mid ahaa dad America ku dhashay. Waxay u adkaatay, Islaam baa isoo wacday, inaan Galdogob karsiiyo hadal magaca Galdogob inaan karsiiyo ayaa waxay u qaadatay 30 daqiiqadood ku dhawaad. Waxay u socotana waa kitaabka maanta aad barateen weeyaan. Sidaa awgeed walaalayaal, arrintaas iyada ah, kitaabku waa dawo. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay Qur-aanka inuu yahay dawo. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin walaa yasiidu aldaalimiina ilaa khasaara. Ilahay wuxuu inoo tilmaamay Qur-aanka inuu dawo yahay. Ma arkaysaa? Ilahay wuxuu inoo tilmaamay inuu soo dejiyey Qur-aan, Qur-aankaasoo dawo u ah kuwa Alla iyo Rasuul rumeeyey. Sidaa awgeed haddee dhakhaatiirta yaryar ee kitaabka Ilahay subxana wa tacala ka qalanjibisa ha u diyaar garoobeen ummaddan maanta maaragtay subxaana wa tacala Ilaahay subxana wa tacala uu qadaray inay Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacala ku dabiibaan, ay ka bilaabaan naftooda, ay ka bilaabaan waalidkii. Waxa ayaan darra ah inay hooyada tiifow la jiifto adoo maanta shahaado qaatay oo Qur-aan yaqaana, oo aad tiraahdo hooyan kinin usoo gadaya adoo Qur-aanka yaqaana. Waxaa dawo ah tifowga Qur-aanka dawo ah, malaariyada Qur-aanka dawo ah, cagaarshowga Qur-aanka dawo ah, burseelka iyo kolestaroolka Qur-aanka u dawo ah. Allah ina fahamsiiyo walaalayaal. Wadna xanuunka Qur-aanka u dawo ah, wadna xanuunka Qur-aanka u dawo ah, aydiska Qur-aanka u dawo ah. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaad ogaataan inaad tihiin brofesoro dhaqaatiir sarsare ah maadaama aad Qur-aanka barateen. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala mithaal inaan soo qaato. Waxaa iga jabay wiil yar ayaa guriga dhexdiisa ku jabay, wiilmahayga ka mid a laftaasuu ka jabay, labada lafood ayaa jabay, isagoo gacanta laabantahay buu yimi. Aad uu iyo dhididayo diif ka socdo. Markaasaan gacanta qabtay, maxaa ku dhacay? Abu wuxuu yiri waa kufay. Gacantii baan saa kula jiiday, Yaasiin baan ku aqriyay walaalayaal. Yaasiin markaan ku dhameeyey waan jiiday, cunug u orday, ciyaar buu galay, gacantana way kabantay.
Karo gacan baa Yaasiin lagu tufoo kabantay iyadoo la kabin way adag tahay, laakiin ballanta Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idinku farxad geliyo. Cudurka maanta laga qayliyey ee dadka dhibay waa cudurka AIDS-ka loo yaqaano. Waxaan xasuustaa ilaa shan qofood, saddex dumar iyo laba raga. Inta isqarisa Ilahay baa garanaya, laakiin inta soo bandhigtay, inta laga baaray cudurkaasi, qaar dee Ilaahay ma dulmiyo addoommadiisa, qaarna dee waxay ku dhaceen dariiq xun bay u mareen cudurkaas sababtiisa, kuwana si kale ugu dhacay. Laakiin kulligood markii Ilahay u noqdeen, shan baan ka xasuustaa markii isbitaalka la geeyey ee laga waayay cudurkii. Waan xasuustaa nin dhakhtar iyo wuxuu yidhi, "Niyow, dadkan waxaa ku daweysa sheeg, adduunka oo dhan kugu soo xira dawaad haysaa." Markaa waxaan ku yidhi, "Niyow, anigu Qur-aankan ku dawey." Way u qoslay, aad buu u qoslay. Wuxuu waayo waa runta, Qur-aanku waa run, laakiin wax kalaa jira, wax kala sheeg. Hadalkaas wuxuu noqonaya, war Qur-aanka ma daweeye dhise, sheeg dawada aad hayso. Marka waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, Ilaahay ha idin dhowro. Annagana waxaanu idin leenahay, si aan ishigeeda idinkugu dhicin, waxaan idin leenahay maasha Allahu, tabaaraka Allahu, baaraka Allah. Sababta wax lala cajiibo weeyaan. Nabiga sal Alla alay slam wuxuu inoo tilmaamay, idaa ra'aa axadukum ma yacjubu min aqihi falyadcu lahu bilbaraka. Haddaad ku aragtaan walaalkii waxa idin cajab geliya, ugu duceeya barako. Marka waanu aad baanu idinla yaabanahay qiimaha Ilahay idin siiyey. Si aan ishigeeda idin raacin, kor u dhaha maasha Allah. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wasala Allahu ala nabiyina Maxamed wala alihi wasalam.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Cabdilxaq. In sha Allahu tacaala haddana waxaan u jeesanaynaa qeybta suugaanta. U yeeri doonaa insha Allahu tacaala arday soo jeedin doona mawduuc ku baxaya gabay. Falyatafadal mashkuura Cabdul Ibrahim.